Weli waxaynu bartan kaga jirnaa ka waranka taariikhihii madaxweynayaashii dalkan Ireland soo maray ee madaxweynihii sideedaad, haweeneydii nabadeynta Mary McAleese, sanadii 1997 ilaa 2011 oo ay ka timid waqooyiga Ireland, nabadda u horseeday koonfurta Ireland. Waxa ay gashay waqti runtii la yaab leh oo ay kaga soo kabatay dagaaladii iyo rabshadihii ka socday waqooyiga Ireland, waqti ay nabadda ay ka hana qaaday waqooyiga Ireland oo runtii ay isku haysteen kooxihii u dagaalamayay mideynta Ireland ee Sinn Féin, IRA iyo dowladda Ingiriiska. Waxaa la saxeexay heshiiskii loogu magacdaray Good Friday Agreement oo ka dhacay waqooyiga Ireland, waxaana uu soo afjaray tobanaan sano oo colaad. Dadkii waxay u baahnaayeen hoggaan mideeya dhexdhexaada oo fahmaya labada dhinac ee khilaafku ka jiray. Taasi waxay ahayd Mary McAleese, haweeneydii ka timid waqooyiga Ireland oo u timid inay wadnaha qaranka bogsiiso noloshii hore iyo xanuunkii colaadda. Maria McAleese waxa ay dhalatay sanadii 1951 magaalada Belfast, waqooyiga Ireland. Waxay ku kortay xilligii ka socday colaadihii la odhan jiray rabshadaha, taasoo dishay kumanaan qof. Qoyskeedu waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahoodii kadib markii ay weerareen koox hubaysani. Taasi waxay nolosheedii u bedeshay fariin nabadeed. Waxay baratay sharciga iyo cilmiga bulshada, waxayna noqotay bareed macallin jaamacadeed iyo weriye caan ah oo ka hor intii aysan gelin siyaasadda. Doorashadii iyo riyadii nabadda. Sanadii 1997 Mary McAleese waxay ku guuleysatay doorashadii madaxweynenimada iyadoo taageero ka heshay xisbigii Fianna Fáil, balse dad badan waxay u doorteen cod nabadeed. Hadal hayskii doorashadeedu wuxuu ahaa inay dhisto buundooyinka nabadda. Waxay ahayd madaxweynihii ugu horeeyey ee ka yimaada waqooyiga Ireland, calaamadna u noqda mideynta labada dhinac ee taariikhda dheer kala fogeysay. Madaxweynihii nabadda iyo dib u heshiisiinta. Intii ay xilka haysay sanadii 1997 2011, Mary McAleese waxay si joogta ah u dhiirigelisay nabadda, wadahadallada iyo isku xidhka bulshada. Waxay booqatay waqooyiga Ireland marar badan, iyada oo kulmisay Katoliga iyo Protestanka, duqayaal, odayaal iyo waxgarad siyaasadeed oo kasoo kala jeeday laba dhinac ee ku dagaalami jiray waqooyiga Ireland ay gacmaha isku saartay. Sanadii 2011 waxay soo dhaweysay boqoradii Ingiriiska Elizabeth dii labaad oo markii ugu horeysay booqasho ku timid dalkan Ireland muddo 100 sano ah oo aanay cag soo dhigin boqoradii Ingiriisku dalka Ireland. Dhacdo taariikhi oo calaamad u noqotay nabadda dhabta ee ka dhex dhalatay labada dhinac ee Ingiriiska iyo Ireland oo muddo 700 sano ay ka dhexaysay cadaawad weyni. Sawirkii Maria McAleese oo gacanta ku salaamaysa boqoradii ayaa noqday calaamad caalami ah oo ka turjumaysa bogsashadii iyo xanuunka taariikhiga lahayd ee soo kala dhex martay labada dal. Hogaamiye wadani ah oo diin iyo dimuqraadiyad isku dhex milay. Maria McAleese waxay ahayd Catholic, balse si buuxda u ixtiraamaysay kala duwanaanshaha diimaha. Waxay rumaysnay in diintu aysan noqonin sabab dagaal, balse ay tahay albaab nabadeed. Waxay ku celcelin jirtay: "Qof walba wuxuu leeyahay geed uu nabadda ku beeri karo, waa inuu bilaaba isagoo qalbigiisa hagaajinaya." Waxaa lagu xasuustaa kalgacalkii ay u haysay dadka saboolka, dhalinyarada iyo muhaajiriinta cusub ee dalkan Ireland imanaya qarnigii cusbaa 2000. Dhaxalkii iyo saameyntii ay ku lahayd dalkan Ireland. Maria McAleese waxay xilka haysay laba muddo xileed oo ah 14 sano, iyadoo noqotay mid ka mid a madaxweynayaashii ugu caansanaa ee soo maray dalkan Ireland. Waxay dib u dhistay sumcaddii Ireland ee caalamka, waxayna dhiirigelisay jiilka cusub ee rajada leh. Dhaxalkeedu wuxuu ahaa nabad, midayn iyo ixtiraam. Dad badan ayaa ku tilmaamay Mary McAleese waa hooyadii nabadda Ireland. Markii ay xilka ka degtay 2011, boqolaal kun oo qof ayaa ku sagootiyey iyagoo ilmeynaya, iyadoo magaceedana lagu qoray buugaagga dahabka ah ee qarankani uu leeyahay. Milicsiga Mary McAleese waxa ay noqotay madaxweyne si dhab ah u mideeyey qalbiyada kala fogaa. Waxay muujisay in nabaddu aysan ku iman qori, balse ay ku timaado kalgacal, dulqaad iyo isfahan. Ereyadaasi waxa ugu caansanaa ay ahaayeen kuwii lagu xasuusto: "Waxaan ka imid dhul ay gubtay colaadu, balse waxaan doonayaa inaan ka tago dal ay iftiimisay nabaddu." Gunaanadka qaybta madaxweynihii ugu dambeeyey ee haweenaha ee ay yeelatay dalkan Ireland oo xilka ka degtay 2011 waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad. Waxa uu noqday markaasi madaxweyne runtii aad iyo aad loo jeclaa, taas oo ka dhigaysa in madaxweynaha hadda waqtigan xaadirka jooga, Michael McGuinness, uu isna uu noqday markaasi madaxweynihii 10aad ee dalkan Ireland uu yeesho, isagoo bisha Noofembar xilka ka degaya.